Nimankaa afafka duuban oo Ilaahay idinka dulqaada, qarankiinnuna idinka dulqaadiyay horta u baahan tahay in laga difaaco. Taas ayay tahay horta in laga difaaco.
Jenaraal Odowaa oo ka soo baxay furimaha dagaalka kadib khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo Damul Jadiid. Ciidamada Gorgor oo hanjabaad culus u diray xubno ka tirsan dowladda iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka oo lagu kala tegay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreyne, Jenaraal Odowaa ayaa ka soo baxay furimaha dagaalka kadib khilaaf ka dhex qarxay isaga iyo tiimka Damul Jadiid. Xogo hoose oo uu helayo dhanka wararka ayaa waxay sheegayaan in taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey qayb ka ahaa howlgalka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, uu had dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo tiim ka tirsan Damul Jadiid. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isagu soo jeediyey qorashooyin istaraatiiji ah oo dagaalka Shabaab lagu gelayo, wuxuuna ka dalbaday in loo soo dhammaystiro wax walba oo ciidanku ay u baahan yihiin, haddii ay tahay sahay, shidaal iyo saad intaba, si ciidamada hore loogu sii socdo. Balse waxaa iska dabawareeg ku sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka iyo taliska hay-adda nabad sugidda oo iyagu ah labada hay-adood ee hadda horboodaya dagaalka. Taasina waxay keentay in Odowaa uu si weyn uga xanaaqo in dagaalka uu sii joogo furimaha, islamarkaana ay u muuqato in mas-uuliyiinta isaga ka sarreysa ee lagu xiray ay hagaldaacin ku wadaan. Waxa uu toos ula xiriiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad ugu sheegay wax ka socda furimaha dagaalka iyo in ciidanka ay dhiban yihiin, taliskii xooggana oo iska indhatirayo iyo wasaaraddii gaashaandhigaba waxaa ka taagan furimaha dagaalka. Balse Xasan Sheekh oo ay u muuqato in dhig kale wax loogu sheegay ayaa ilaa iyo hadda u jawaabin taliya Odowaa Yuusuf Raage. Ku darso xisaabta, Odowaa inuu dib ugu soo laabto furimaha dagaalka waxaa ka dambeeyey ciidamada furinta jooga oo dalbaday in la soo celiyo. Xasan Sheekh ayaana dib ugu soo celiyey ciidamada isagoo ku sugan dalka Turkiga, balse maanta wuxuu dareemayaa in fashil iyo fadeexad weyn lagu hayo qorshihii madaxweynaha iyo dagaalka Shabaab, ciidamada furinta joogana ay dhiban yihiin oo xitaa aysan haysan biyo ay cabaan, iskabadaa cuntadii ay cuni lahaayeen. Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale ballan u sameeyey ciidamada ku sugan furinta dagaalka markii loo dhiibayey qaybta Aadan Yabaal oo furinta labaad ah ama furinta koowaad ah, islamarkaana ay u muuqato in dhammaan madaxweynaha iyo tiimkiisa ay ka baxeen ballamihii ciidanka laga qaaday iyo in dagaalka ay hore usii dhaqaajiyaan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay si weyn isugu dhaceen Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA, iyo taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxuudiin Cadow, isagoo taliyaha xoogga si cad ugu sheegay in shaqadii taliska ciidanka xoogga ula wareegay Mahad Salaad, isagoona uu yahay qolofsaar oo aan awood badan lahayn, taasoo keentay in si weyn u caroodo taliyaha militariga, iyadoo Mahad Salaadna uu ka carooday arrintaasi, waxayna keentay in koolka lagu dhegeysto Odowaa iyo ciidamadii ku sugnaa furinta Shabeellada Dhexe. Odowaa ayaa hadda isaga iyo ciidamo badanna uu hogaaminayo dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna si cad u sheegay in ilaa iyo inta la fulinayo waxyaabaha u baahan yahay iyo dalabka ciidamada uusan dib uga laaban doonin furimaha dagaalka. Wuxuuna sheegay in dowladda dhexdeeda ay kala jaban tahay, qaarna ay ciidanka xagaldaacinayaan, kuwana ciidanka ay dhiiragelinayaan. Ciidamada Gorgor oo ah ciidanka lafdhabarka u ah dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab ayaa iyagu si cad u sheegay in Odowaa la-aantiisa dagaalami doonin, waana sababta ugu weyn ee dib loogu soo celiyey Odowaa qancinta ciidamada Gorgor ee ku sugan furimaha dagaalka. Haddaba maxaa dhacay markii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo isagu ka baxay furin dagaalka dibna ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho? Saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka Gorgor ee kumaandoska Soomaaliyeed ayaa iyagu si cad u sheegay inay weerar ku qaadi doonaan mas-uuliyiinta dagaalka hagaldaacinaysa lugooyadana ku haysta taliska ciidanka xoogga. Wuxuuna sheegay in 40 saac gudahooda haddii Xasan Sheekh uusan wax ka bedelin arrinta lagu hayo ciidamada, tallaabo ay qaadi doonaan oo ay afgembi kula wareegi doonaan talada dalka, taasoo xaalad halisa gelin karta dowladnimada Soomaaliya. Ciidamadan Gorgor ayaa baraha kala duwan ee social mediaha muuqaallo lagu baahiyey ay ku qeeldhaaminayeen: ma doonayno qiyaamo iyo in la dhagro ciidamada xoogga, waa in la helaa xuquuqda ciidanka iyo arrimo kale, waxayna wacad ku marayeen in tallaabo culus ay qaadi doonaan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka difaaca ayay ku eedeynayaan inay ka dambeeyaan waxaa ka socda furinta dagaalka iyo in ciidamada lug laga jarayo, waxayna sheegeen in taas aysan dulqaadan doonin. Haddii Gorgor ay soo faarujiyaan furimaha dagaalka, waxay ka dhigan tahay inaysan jirin ciidamo kale oo awood leh oo ka hortegi kara Shabaab, iyadoo dadka deegaanka xitaa ay ku niyeysan yihiin ciidamada Gorgor, sababtoo ah waa ciidamo takhasus iyo tababar xooggan leh, furimaha dagaalkana in badan joogi kara una adkeysan kara gaajada iyo haraadka. Balse ciidamada kale ee lagu soo tababaray dalalka Uganda iyo Itoobiya, saddex saddex bilood tababarana soo qaatay, maaha kuwa ka bixi kara ay leeyihiin dadka bartay arrimaha ciidamada oo ka hadlay arrinta ka taagan Shabeellada Dhexe. Xaaladda ayaa mar kale adag, furimihii dagaalka waa lagu soo kala tegay, geesiyaashii qarankana waxay beelah u yihiin cadowga, maadaama aysan haysan wax walba oo u saamixi lahaa in dagaalka ay sii wadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintan wax uusan ka bedelin, waxa ay fadeexad iyo ceeb weyn ee ku noqon doontaa qorshihiisa dagaal ee fariisinka uga dhigtay magaalada Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina, marka la eego dowladda iyo sidoo kale furimaha dagaalka, dowladdu waxay shaacisay tiro ay sheegtay in Shabaab looga dilay howlgal ka dhacay Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goordhowey soo saartay bayaan ay ku shaacisay tirada magacyada iyo xilalka horjoogayaasha Shabaab ee lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ee maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa liiska dowladda ay soo saartay qayb ka ah horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ah ee lagu raad joogo, kuwaasoo magacyadooda lagu soo saaray bayaanka. Dagaallo toos ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo qawaariijta jog xoog leh lagu gaarsiiyey ayay dowladdu samaysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa 19 horjooge ayaa lagu qaariijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe, waa la dilay, wuxuu ahaa madaxii qaraxyada ee Hirshabeelle. Salaad Cali Geedi oo ahaa ku-xigeenka jabhadaha Shabaab ee Galmudug. Olol Cali Guuleed oo ahaa abaanduulihii jabhadaha ee Galmudug. Maxamuud Bashiir Muuse oo ahaa madaxii jabhadaha ee gobolka Mudug, iyo Ciise Barre oo isna ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgeli jiray Galmudug. Dowladda ayaa sidoo kale shaacisay in beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii kooxda uu sii dheer yahay 1650 maleeshiyo ah oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle, waa siday shaacisay dowladda Soomaaliya, balse dhanka Shabaab weli kama hadlay arrintaasi. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.